Maanta waxaynu su-aal weydiin doonaa markaas macalimiinta ka howlgala kuliyadeena Kalaam College. Su-aasha aan weydiinayna waxay noqonaysaa: yaa abaal kugu leh adiga noloshaada? Yaa abaal ku leh? Axmedow, noloshaada yaa abaal ku leh?
Nolosheeda waxaa abaal ku leh dad badan, laakiin dadkaa badan oo aan u mahad celinayo, laakiin hal qof baa haddii aan kasoo qaato, waxaa weeyaan magaca waxaa la dhahaa Cadar Axmed Ismaaciil, waana maamadeyda labaad, nolosha wax badan saameyn ku leh noloshayda. Waan u mahad celinaya, hadda halkan waan ka salaamaya.
Waad mahadsan tahay, Bilaal. Xaqiiqatan nolosheeda waxaa abaal aad iyo aad u weyn ku leh waalidkay, hooyaday. Khayr badan Allaha siiyo, Jannatulfirdows alaclaa Alla subxana watacaala ha ka abaalmariyo, cimriga Allah u dheereeyo, caafimaadka Allah u ziyaadiyo. Hooyaday iyo aabbahay, waalidkay ayaa noloshayda abaal weyn ku leh oo la-aantood aanan waxba noqdeen, qofka aan maanta ahayna aana dabcan ahaadeen.
Wallahi horta alxamdulillah, horta Ilaahay kusoo waxaan oran karaa waa hooyadii macaan. Qof kaloo maanta abaal badan ku sheegan karaa waa way jiraan, laakiin hooyadii baa dee igu soo tabacday oo
Waay hooyada?
Dee wallahi iyada horta soo korisaa oo maaragtay igu soo heerkaan taagan iyada isoo gaarsiisay, dhiiggeedii iyo dheecaankeedii iyada qaban odhanaya.
وش اخبارك؟
أبدا في يعني ما شاء الله.
معلم اللغة العربية.
كل شيء تمام، كل شيء كل شيء تحت السيطرة.
تمام سما. ما شاء الله. Maanta su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxa weeyaan noloshaada yaa abaal kule, ustaad?
Horta والله waa su'aal aad u wanaagsan. Horta abaal wax kule waa labadii waalid.
ما شاء الله.
Ayaan oran karaa iyaga abaal aad u weyn dee igu leh dhanka diinta iyo dhanka dee nolosha caadigaaba oo dee Islaam lagu soo koriyey. Marka maasha Allah, intaasaan kusoo koobi lahaa halkaa.
ما شاء الله.
Su'aal kale ma Ah, su'aal kale ma jirtaa?
Waalidka uma dhaafi lahayn. May.
Intaasoo ku Waa sax wey, waa sax wey.
War kama dambeeyo. Aad baad umahadsantay.
Hay, adaga mudan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan ardayda page-keena ku xidhan waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Bilaal, su-aashaadi weydiisay haddaan isku dayo, nolosheeda waxa abaal weyn ku leh ayeeday Khadiija Cabdi Xaaji Muuse oon aad u jecelahay, iyo hooyaday macaan Ifraax Cali Maxamed Cawad, iyo dhammaan faamiligeyga oona kala qaadin, abtiya, adeerayaal iyo dhammaan walaalahayga ila dhashay.
Waa su-aal mug weyse, su-aal muhiima wey. Waa mahadsanta. Marka koowaad haddaan su-aashaa isku dayo, dee qaybo badan bay yeelanaysaa. Ugu horeyn, alxamdulilah, ugu horeyn dee waxa ugu horeeya waa waalidkay ama soo koriyey oo ilaa haddana dee ma garanaysaa ay qaarna maogta nool yihiin, qaar dhinteen. Marka aabahay baa dhintay, laakiin hooyaa nool. Marka alxamdulilah, dee marka ayagaa ka qayb ah noloshayda, ma ogtahay, oo halkaa ay soo gaadhsiiyey bacdallah. Ta labaad, sidoo kale xaaskayga iyo familigayga iyo carruurtayda iyo reerkayguna waa ka qayb, iyo familigayga guud ahaan inta dee ma garanaysa, waad garanaysa.
Aad.
Marka maasha Allah, alxamdulilah.
Noloshayda waxaa abaal ku leh labadayda waalid, hooyaday macaan iyo aabbahay macaan iyo xaaskayga sharafta leh. Waxaa sidoo kale abaal ku leh macallimiintii isoo gacan qabtay ilaa dugsiga malcaamadda iyo ilaa iyo heer jaamacadeed ee ila soo dadaalay ee runtii i caawiyey ayaa abaal ku leh. Waana mahadsanyihin dhammaan.
Kow, waxaa abaal ku leh waalidka, hooyo iyo aabbo kusoo barbaariyey, diinta kugu soo barbaariyey, islaamnimada kugu daray, alxamdulilah. Waxaa ku xiga cid kasta oo intan iminka soo noolaa garab qabatay ama barbaarinteeda ka qayb noqoto ama shaqooyinkii aan soo qabtay, dadkii aan la soo shaqaynayey garabkayga taagnaaba ha noqotay. Marka dad fara badan oo maanta aan lasoo koobi karayn ayaa ku leh. Ilaahay ka jazaa i siiyo. Marka intaasaan kaga baxaya. Mahadsanid.
Ustaad Maxamed.
Marxaba.
Noloshaada yaa abaal ku leh?
Horta marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin wada salaamaya. Abaal waxaa ku leh kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaadba waalidkayga ay ugu horeysa hooyaday, maasha Allah. Marka waxaa weeyaan kaalinta afraad waxaa soo galaya cid walbo garab isiisay, isoo garab istaagtay, fikir igu darsatay, talana isiisay.
Qaybtan waa qaybta offline-ka and this is Macalin Maxamed Baashe.
How are you doing? How's everyone?
Alxamdulilah ustaad, aad baa loo fiican yahay. So today waxaan ku weydiinaynaa one question ah: noloshaada yaa abaal ku leh?
Okay. My parents. I would say literally waxaan dhahayaa my parents. Waalidiinteyda.
Why?
Because they made me the person that I am right now. Qofkaan iminka ahay bay iga dhigeen moogta.
Marka I would say literally my parents, no one else.
Aad baad mahadsan tahay.
You're welcome.
Wallaahi noloshayda waxaa abaal kule waa waalidkay. Yani marka ugu horeysa waa waalidkay. Waalidkay isoo hana qaadiyey, isoo tis qaadiyey, inta isoo leekeysiiyey, i garab istaagay, heel iyo ho'ba, sidoo kale i caawiyey oo maxaan ku dhahaa wax kasta ii huray. Marka kaalinta koowaad waxaa le waa waalidkay. Kaalinta labaad waxaa soo gelaysa cid kasta oo taageeri jirtay, sidoo kale ku faraxsanayd oo ku han weynayd, xiise u qabtay horumarkayga. Marka iyagana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran jazaa. Waalidkay wey cidda abaalka ugu weyn kule noloshayda, saameyn weynna ka qaadatay, lana odhan karo waxay yani ka gaadheen guul iyo libin moogtahay. Marka waa waalidkay.
Well, of course, my mother first, hooyaa igu horeyso, and then my father. Both my parents, they did whatever they could, especially my mother. She did a lot of things, a lot of things. I am big because of her.
Wow. So mom.
Of course, mother. Who else? Who else? There's no one else.
Wow.
There's no one else except mother. The first one is mother. Alhamdulillah.
Yes. Shukran.